Habeentii ugu dhici lahaa afartii libaaxay Daaroodta iisoo direen habeentii. Haddaan war fiiri aarta sanaado iyo caynaya, libaax iisoo diray habeentii, Daaroodu ahaa. Naciima Jotar Daarooday ahayd habeentii wixii laysoo dirayay. Naciima hal Hawiye, hal qofoo Hawiyaa libaax iima soo dirin. Daahir Candho haddii cayno waxba iima soo dirin. Balaaj maambahan haddii caynaya ee wiilkan ani aan hadda xiriirta naga dhexe ku dhagan ee tumaal waa ku hayo, waxba iima soo dirin. Balaaj maambaha mursadaha xunta eh waxba iima soo dirin. Cabdulaahi Yaraa libaax iimuu dirin, wuxuu ii dira diyaarado. Diyaarada ma lacag baa? Libaax xataa lacag badan moo, laakiin Naciima Jotar oo Daarood habeentii libaaxay ii dirtay. Aashaad buurtaa tibar la dhahaayo oo tiiftarta Daarood eh oo Daarood tale wuxuu dirdirto, aashaad buurtaa la tiiftarade libaaxa ii dirtay. Xaa kuu soo haray? Maxaa la dhahay? Baawar Jaahuur tii la dhahay libaaxu ii diray. Nin Daarood waa asagana. Waxaan tale barafartiisa Daarood waa udaadeenin yaa umalayna maa qaar adigu waa Daaroodtooda. Aarta sanaad libaaxu ii dira, Daarood basaab wuxuu siibe. Wallaahi bilaahi tatashaatee Hawiye libaax ii soo diray ama gurigiisa iteeye ma jirin. Wayna booteenaya, waxay dhahay waxaan u qabanaynaa gabadheena nintaas ma jarteen, gurigiisaa kasoo saaraynaa, waxna ima qaban. Marka Daarood Soomaali waa dadka ugu nasabsan, wallaahi bilaahi. Maanta ani Daarood miya? Anoo Daarood aheena u qiraa. Daarood haba istateecayaano, Daarood oo dhan ima caynaan. Habeentii libaaxyada waxay ii diraya aytay ahaayeen Naciimo Jotar, Aashaad Buurta, Aarta Sanaag. Wallaahi habeentii libaax martaa wiilka ma jarteen gurigiisa joogay, wiilka hadda oo tumaal waa ay leeyihiin oo saaxiibtay ahaa, gurigiisa martaan jooga dadka waxay ii diraya Daarooday ahaayeen. Cabdulaahi Yaro basaa waxaa ii diray diyaarado. Cabdulaahi Yaro abtiyaal oo Hawiye ahaa basaa diyaarado ii diray. Wax talo ii qabta ma jirin. Hadda haddaa wacneewdaa taleefon ma iga qabanayo.